Hoggaanka dhaqanka Cumar Maxamuud baa ah, gobolkana ayagaa ah, qaybtana ayagaa ah, degmadana ayagaa ah, ayraboorka ayagaa ah, caafimaadka wasaaradda caafimaadka ayagaa ah, wasaaradda waxbarashada ayagaa ah. Intaas ayagaa hoggaanka ah oo fadhiya. Marka ma suuroobi kartaa intaa inaad fadhidaan, Cumar Maxamuud baa nahay oo faantaan, sharcigii dhaqanka iyo sharcigii muslimka iyo sharcigii dowladdana gacanta lagu qaato? Cumar Maxamuud raggii ahaa oo meeshaan joogi jiray saaka hadday yimaadaan oo Cumar Maxamuudkan u yimaadaan, waxaan isleeyahay waxay odhan lahaayeen ma aha dadkaani dadka iyagii. Waxaa la yidhi nin jooga, nin mirfish imaamka ah, nin mirfish madaxa ka ahi masaajid iimaan kama noqon karo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdu. Saaka waxaan rabaa haddii Alla idmo inaan ka hadlo sanadkan ilaa 6dii bilooda u dambaysay dhacdooyin dhacdhacahayay oo aada u xanuun badan oo jifidaydii iyo dadkaygii ka dhacahayay. Ayagana aan isleeyahay waxbay yeelaysaa, anigana waxbay yeelaysaa, degaanka iyo dowladdana waxbay yeelaysaa aan isleeyahay baan rabaa inaan ka hadlo. Marka inaan saxaafadda ka hadlana waxaa khasbahaya anigu taytal aan isugu yeera ma lihi, dadka lacagta haystooo casumaadaha samayn karana maaha, wixiina wax la fiirsan karo wayla noqon waayeen. Marka waxay noqotay inaan fikirka aan qabo iyo say wax iigu muuqdaan saxaafadda ka hadlo. Sidaa darteed waxaa dhacay reerka anigu aan ka dhashay oo Cumar Maxamuud shan dhacdo oo midiba mid ka fool xun tahay oo midiba mid markhaanti furaysa baa dhacay. Shantoodiina wax laga beddelay arrintoodii ilaa iyo hadda ma hayo. Midda koowaad waxay ka dhacday degmada Jariiban oo waxay ka dhacday doorashadii konsolka oo ay jifiyu ku guulaysatay aqlabiyaddii oo dowladdu ay u oggolaatay labadii sistem oo wax lagu dooran jiray oo midna kaandaydka yahay midna isdoorashada tahay, labadiiba diiday oo degmadii hadda ay maamul la'dahay. Wax lala yaabay noqotay. Waxaa ka daro dibi dhal noqotay 20 mitir oo dhul ah ceel laga qodahayo oo ballibusle laga qodahayo oo dadkii degaanka degganaa qodanahayaan oo markii hore loo oggolaaday oo maamul iyo dadba ay u oggolaadeen oo loo diiday oo ay ku dhimatay 10 nin, 20na ay ku dhaawa, 15 meelahaasina ay ku dhaawacantay. Caawa alla dadkaasi wuxuu ku dhintay iyo wuxuu sababsaday aan la garanay. Waxaa ku xigtay oo saddexa Burtinlatii ka dhacday, nin dhintay oo la dilay oo anigu inuu madluum ahaa iyo inuu wax kale ahaa ma aqaan, hadda ma raba inaan idhahda saasuu ahaa, oo 2 bilood meydkiisii la haysto, mililkiisii shubmahayey, oo dowlada xal ka weyday oo muslim xal ka waayey oo 2 bilood meydahoo yiil. Waa dhacdadii saddexaad. Tii afraad waxay ka dhacday Xarfo. Waxaa la sameeyey dad aan waxgelin oo waxgalabsan oo waxbi'in baa ceelkoodii la yimid oo la gubay. Mid meel iska fadhiyo oo miskiina oo dadka hawsha ku jira baan ahayna waa la dilay. Ka daro dibi dhal. Waxaa soo noqotay hadda dad xugun ka dhacay oo sharci la mariyey oo Gaalkacyo shalay in la weeraray xabsigii ay ku xiraayeen oo xabbad iyo xoog loogu tegey. Sidaa darteed intaasoo dhacda markaan arkay waxaan go'aansaday inaan qayliyo, inaan naftaadu orod bay kugu aamintaa baa layidhi. Marka inaan qayliyay noqotay arrintaas. Marka reerku waxaa weeye degmada gobolka Mudug reerkii aqlabiyadda ahaa weeye. Reerkii u fiirsada hoggaanka dhaqanka Cumar Maxamuud baa ah, gobolkana ayagaa ah, qaybtana ayagaa ah, degmadana ayagaa ah, ayraboorka ayagaa ah, caafimaadka wasaaradda caafimaadka ayagaa ah, wasaaradda waxbarashada ayagaa ah. Intaas ayagaa hoggaanka ah oo fadhiya.
Marka ma suuroobi kartaa intaa inaad fadhidaan, Cumar Maxamuud baan nahay oo faantaan, sharcigii dhaqanka iyo sharcigii muslimka iyo sharcigii dowladdana gacanta lagu qaato, oo intaasoo dhacda la isku xijiyo, oo ilaa iyo hadda aan wax layska fiirsanayo oo wax laga qabtay iyo wax la bedelay midna ayan jirin, oo jifi waliba maalin 10 nin oo ka mid ah waxa laga yaabo 70 inay diidan tahay, 30-na wadato, 30-ku inay tagaan oo baawar u leeyihiin annaga reer hebel saas yeelayna inay yidhaahdaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo ay iigu muuqataa, waxaan isleeyahay dadkii magacaan aad ku faanaysaan oo Cumar Maxamuudka la leeyahay, dadkii sameeyey oo ka shaqayn jiray oo magacaa kasbay, maanta ninbaa waxaa la yidhi cayr ahaan jiroo dadka baryi jiray, markaasaa asagii waa dhintay, wiilashiisiina lacag iyo xoolay yeesheen. Ayaan dambaani wuxuu arkay wiilashii oo aad u raaxaysanaya iyo reerkii odagu siduu ahaan jiray. Wuxuu yidhi hebel hadduu maanta inta noolaado yimaado, wuxuu odhan lahaa wallaahi bayn guryahayaga kuwaan ahayn, wiilashaanina wiilashaydii ma aha odhan lahaa bay yidhahdeen. Cumar Maxamuud raggii ahaa oo meeshaan joogi jiray saaka hadday yimaadaan oo Cumar Maxamuudkan u yimaadaan, waxaan isleeyahay waxay odhan lahaayeen ma aha dadkaani dadka yagii, Cumar Maxamuudka annagu aan ka dhalan ma ahay odhan lahaayeen baan isleeyahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka ama dhaqan ahaada ama xukuumad ahaada ama ganacsato ahaada ama siyaasiyiin ahaada, saddex qodob isugu kinsuuroobi mayso. Wax allaala wixii xukun ahaa ama dowlad ahaa ama dhaqan ahaa, annagaa hoggaanka ah oo hoggaanka dawligaa iyo kan magaciisigaa iyo kan dhaqankaa iyo kulli aad noqotaan, haddana aad noqotaan hoggaankii jirrigana aad noqotaan. Waxaa la yidhi nin jooga, nin mirfish imaamka ah, nin mirfish madaxa ka ahi masaajid iimaan kama noqon karo.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeyo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino, arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Labadaa qodob isku darsami mahayaana, mid ha la aado. Labadaa qodob ma israacayaan. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo ururiyo ismada iyo nabadoonnada hoggaankii dhaqanka idinkaa ah, waxaana hoggaan ku tihiin in talada laydinka yeelo, nabadoonnada talada laga yeelo, isinkana guddoonka laga yeelo. Haddii laydinka diido intaa aad weydaan oo taa laydinka yeeli waayo, awal bayaan xoolo laydin siinayn. Haatan anugu dhaqanka dowlad xoolo siisana ma ogi, qabiil wax siiyana ma ogi. U yeera, kulmiya, xilka u dhigo, koofiyadaha dhulka dhiga. Haddii kale xukunkiinna ha qaateen, idinkuna xukunku suu ku socon jiray iyo magacu sidii lagu ilaalin jiray iyo degaanka sidii lagu ilaalin jiray hawsha ku hogaamiye. Waxaan raboo kaloo rabaa inaan ku daro, gobolkan hadda gobollada waa ka haray, wax walba oo waxqabada iyo wax horumarana waa ka haray. Sababtana waxaa iskale Cumar Maxamuud, dadka kale oo deegaanka ahi lama qabo, eeddaas ma laha. Waxaa eeddaa iskale reerka Cumar Maxamuud baa iskale. Marka haddaan tii dhaqanka bi'innay oo tii dowladda bi'innay oo tii deriska bi'innay oo tii magaca bi'innay, meeshaan u soconno ciddii ii sheegi lahayd baan rabaa. Waxaan leeyahay marka isimada, dadka ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ah oo dadka waaweyn oo ahlucaqliga ah, madaxda waa lagu ilaashadaa xukunka oo waa loo korjoogeeyaayoo wixii ku khaldan baa laga qabtaayoo wixii ay u baahan yihiin baa la bari taaraa. Arrintaas shir degdeg ah, shir degdeg ah oo shir weyn ah ha la qabto. Isimada iyo nabadoonnada ha isimadu ha ku baaqeen, ganacsatada iyo waxgaradkuna gacan ha ka geysteen. Sidaana si lagu noolaan kara, si dad lagu jiri kara ma ahe. Arrintaa in wax laga bedelo baan saaka inaan soo jeediyaan u imid meesha. Wixii aan khaldayna raalli ka ahaada, wixii saxa oo sidaa ay tahay hadday sidaa tahay aan u sheegayna, war waxaas wax la dhowran karo ma aha. War magac iyo sharaf baan doonahayaa.
Wax uma dulqaadan karo oo wax kama samri karo oo wax layma odhan karo oo anugu cid wax ma odhan karo oo madax iyo sharaf baan laanaya. Mush macquul, wax suuroobi kara maaha. Alraxmaanu callama alqur'aan khalaqa alinsaan. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.